Maamulka Waqooyi Bari waxaa ka soo baxayo xogo isla markaana naxdin badan kadib markii shan xildhibaan ay iska casileen xilkii ay u hayeen Waqooyi Bari ama maamulka isla markaana Waqooyi Bari. Bal xildhibaanada is casilay qaar ka mid ah cododkoodii aan soo dhaweeyo.
Anigoo ah Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, kuna hadlaya afkayga iyo afka Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo Xildhibaan Cabdisalaam Cabdilaahi Camo oo yaqaan, ma garatay?
Waa gartay.
Anigoo ku hadlaya afkooda iyo kaygaba, waxaan xaqiijinayaa, caddaynayaa si buuxda inaanu uga tanaasulnay isagana casilnay xubinnimadii iyo xilalkii golaha wakiilada ama baarlamaanka aanu ka ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari, annagoo maskax ahaan iyo miyir ahaanba u fiyow, caqliga yaga qabna. Arrinkaas waa xaqiiq iyo kama dhibcaana oo kama damays ah. Sidaasaanu iskaga casilnay.
Waaya xildhibaan, maxaa sababa inaad xilkii iska casishaan?
Weriye, waxa weeye arrinkaa waxa keenay oo nagu gaarsiiyey inay naga soo go'do oo qalbigayaga iyo maskaxdayadaba aan go'aankaa ka qaadano, waxa keenay ujeedkii iyo hadafkii aan maamulka Waqooyi Bari u dhisannay oo qaybta uga ah oo aanu ka ahayn mulkiilayaasheedii iyo raggii dhidibada u taagay iyo wixii qorshuhu ahaa ee laga lahaa, wax ka weecsan kana duwan aanna u dhoweyn in aanu meeshaa kala kulannay. Haddaan yar faahfaahiyo, ujeedku waxay ahayd ummadda ku midowday maamulka ah in dee lagu meel mariyo noloshooda, mabaadi'dooda siyaasi ah, horumarkooda, ay nooc ee dowlad laga fisho. Laakiin waxay isu beddeshay oo ay noqotay wax la mid ah ama ka hooseeyo, ka meeqaan liita NGO ina Firdhiye iyo abwaan iska leeyihiin ay jeebka ku sitaan, ayna marayaan heer ay ummaddii caqligoodii ku ciyaaraan, abuse gareeyaan, whatever wixii iyaga maskaxdooda ay la noqotona ay ku dhaqmaan, oo la macno ah xataa dictatoradii adduunka ugu sareeyay Hitler iyo yani ma ay gaarin qaababka ay nimankani meesha ka dhigeen una dhaqmayaan. Taasaa marka waxayna geeyeysiisay wixii aanu shalay annagu fekerkeeda iyo dhismaheeda iyo mas'uuliyaddeeda xildhibaan ahaaneed ama madax ahaaneed aanu ka hayn annagu lahayn, inaanu si cad maanta uga tanaasulno, garowsannana inaan dantayada iyo ujeedkii ummaddayada aanu matelayno guud ahaan reer Waqooyi Bari aanan meeshan ku mateli karin kuna qanacsanaan karin sidan wax loo wado, iyadoo weliba aan isku daynay wax muddo dheer intaa ay dhisnayd meeshaas aanu intaa halgan ugu jiray inaanu kusoo dabaalno jihada wanaagsan. Muddo waktiyo aan tiro lahayna iyo shirar kala duwan aanu cid walba la hor fadhiisanay, laakiin taa laftirkeeda aanu ka dhaxlan oo ka dhadhaminay dhega la'aan ay dheer tahay ixtiraam la'aan. Marka taasaa walaal keentay arrinka.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa gartay xildhibaan. Hadda xaggaa ku jahaysantihiin marka?
Wallaahi Maxamedow, meesha aanu ku jahaysannahay iyo meesha ay noqon doonto horta ka hor dhici maayo. Saacadaha soo socda baa iyadoo buuxda oo faahfaahsan warkeeda helaysaan.
Waxaad leedahay marka dadkii iyo deegaanadii aanu matelaynay waa u sahan tagno, waa u maqannahay baad leedahay marka.
Warkaan sheegay Yani warkeeda oo cad oo dhammaystiran oo buuxa waxay naga xiga qadar saacada ah, kana hordhici mayno meesha macnaha yaalla iyo arrimaha aan hadda hordhac inta yar uga taabtay iyo dhaqanka ay nimankaasi wadaan madaxweynaha ku-xigeenkii. Waa arrinka maanta gaarsiisan ee cid walbi maanta ay ka warhayso mashriq iyo maqrib. Xildhibaan qof ah ee xasaanad oo mas'uul umadeeda oo aan qori caaradii lagu qabsan ama maxbuus ahayn in la yidhaahdo xaggee lambarkaaga shido, haddii kale dambiilaa tahay. Means xaaskaaga markaa la seexanaysa halagu ogaa. Yani maanta yani aragtida meesha taallaa horta waa taa, taasaa dadka kaga filan. Annaguna meeshaan u jihaysanayno iyo ujeedka iyo sababaha ka dambeeya waxa kan oo faahfaahsan iyo inaan ummaddayada si xaqabla oo dhammaystiran ugu sheegno una faahfaahino meeshaan u jihaysanin iyo waxaanu meeshaanu u dhaqaaqi doono iyo intaasay ku eg tahay. Haddana intaas warkaygu ku urursan yahay.
Fahiimo Quuje waxay qabatay shaqo weyn marka xag loo eego. Shan xildhibaan ayaa waxay iska casileen xilkii u hayeen maamulka Waqooyi Bari. Taa micnaheeda waxa waaye sirdoonka Somaliland ayaa ku dhex jira gudaha maamulkaasi, oo xildhibaaniintan lacaga tiro badan baa lagu xarqinayaa. Wuxuu isticmaalayaa ninkan qaab sirdoon oo runtii aad u foolxun, sirdoonka islamarkaana Yuhuud oo kale. Fahiimo Quuje oo aa ognahay qadiyadeedii iyo halka islamarkaana ay ka taagneyd dhisidda maamulka Khaatumo ama gobol maamulka Waqooyi Bari ayaa isdhiibtay, kuwana way ku xigaan. Waxyaalaha marka iyo meelaha duldulilada ah ee as dhihi kara maamulka laga soo gelaya waxa waaye asal ahaantoodii xildhibaaniintan hadda joogto ee maamulkaas leeyihiin waxay ahaayeen xildhibaan qabliyaal ah. Yaa micnaha muuqaal dubi jiro, baraha bulshada ka hadli jiray, hebel micnaha aftahan miyuu ahaa? Dadka qabliyaasha baa lasoo arooriyey. Haddii meeshii qablo isku keen maxaa dhacayo? Bal fiiri hadda siduu u hadlaya ninkan. Wuxuu leeyahay ninkaas dictatorship buu ahaa, isagaa la wariyey. Soo adigu maada dooranin oo madaxweynihiina ma ahan. Waa qasab, waa ku qasbanta inuu hoggaansataa. So marka ninkan wuxuu sheegay xildhibaanka ah in uu meel aadi doono isagii shanta kale. Waxaa la haddaba inaysan gudaha ay joogin micnaha maamulka Khaatumo, laakiin ay joogaan wadamada micnaha deriska ana Ethiopia iyo Kenya oo kale inay joogaan ba laga yaabaa, isla markaana ay doonayaan inay Hargeysa tagaan. So marka arrintaas ayaa caawo ama aan dhaha xalay toole aada loo qada dhigay. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan intana kusoo gowgeyna xogaa arrinta ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa saaxiib yaal, anigu Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.